Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilka o dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahay is hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahay is hortaagtaa wixii daal iyo mashkilad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkilad ku haystoo dhan buu kaa faydaya, waddaduu kuu ifinaya. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Wadarnii waalmukadibiina ulin." Okay, anigii kuwa isu kaayadaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, ishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey.